Bismi raxmaani raxiim. Kulankan fadhigan wuxuu ku suntan yahay in wax la iska weydiiyo sidee isdhexgal dhaqaale, isdhaafsi ganacsi ee aasaas ugu noqon karaan xasilooni iyo nabadgelyo waar gobolka ka waarta, gobolka ka hirgasha. Nuxurka guud waa intaas. Taariikhiyan ama muxuu ahaa cilmi baarisyadu waxay sheegayaan ummadaha sidaan nahay, hadda sidaan tilmaamay, ummaduhu sidaan nahay, meelo badan oo laga yahay jira, saan u noolnahay siyaalo meelo badan oo looga nool yahay ay jira. Ummadahaas wada nool oo xuduudaha leh ama kuwa badeed ama kuwa dhuleed ha noqdaan, duruufuhu isaga xiran yihiin, wax isku diidan, wax isla ogol, siyaala ay u xalisteen mashaakilaadkoodaa jira. Hadaytana waxaan tilmaanay in wadajirku inuu ka khayr badan yahay iyo wada socodku, iskaashigu, isdiidka. Gobolkan ayaan darrooyinkiisu waa fara badan yihiin, xasilooni darro siyaasadeed, muxuu ahaa muran xuduudeed, isku haysasho inta yar ee khayraadka la ogyahay ee dhulka yaalla, mashaakilaad xagga bani aadamnimada ah, waxaas oo dhami gobolka waa yaallaan. Kulankan marka fadhigan maanta inoo yaalla ujeedkiisu wuxuu yahay war intaas oo dhan oo jiro oo mushkilad ah, ma suurtogeli kartaa in dhaqaalaha haddii laysu furo, iskaashi la bilaabo, la iswaydaarsado ganacsi, muxuu ahaa, ma suurtoobi kartaa in la dhaafo ayaan darradan gobolka ka jirto oo xal la gaaro, la wada noolaado, ammaan lagu wada noolaado, xasilooni lagu noolaado? Saasuu daaran yahay kulanka. Waxaa igala qayb gelaya, saan sheegay, afar aqoon-yahan. Aqoon-yahan kale ayna ka maqan oo muxuu ahaa la taliye muxuu ahaa ka ah dowladda Jabuuti, waa ina ka maqan, waa ina kasoo gaari waayey, diyaaraddii baa safar buu kusoo socday, marka diyaaraddiisii waa soo daahday, marka inaan kasoo gaari karo. Afartan mas'uul baa ina kala soo qayb gala kulanka. Wasiir Maxamed Mukhtaar baan ka bilaabayaa. Ka qaybgala kasta ama panelist kasta marka aan hadalka siinayo baan, hadduu Ilaahay idmo, xoogaa yaroo muqadamo yar u samayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka Wasiir Maxamed Mukhtaar baan ku bilaabayaa. Maxamed Mukhtaar hadda xilligan la joogo waa regional manager wuxuu ka yahay ama regional director wuxuu ka yahay Lasford Consulting Group. Wuxuu soo noqday, wada garanaysaan, wasiirkii hore ee batroolka ee dowladdii federaalka Soomaaliya waaye. Waa khabiir horumarinta ganacsiga iyo institutionska. Inta aan u daayo, aan 5 daqiiqa siiyo, wasiirku shantiisa daqiiqa ha qaato, saasaan ku wadaynaa hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Anigoo ku hadlaya magaca asxaabta saaxiibada, waxaan rabaa inaan u wada mahadcelino dowladda Jabuuti iyo Heritage ee soo qabanqaabiyey shirkan. Runtii waa su'aal muhiim ah markay imaado arrimaha dhaqaalaha, maalgeshiga, ganacsiga, isu furanka, wax isku wada darsigoo dhan. Waxyaabo laakiin waxaa jira aad u malayso aasaas inay u yihiin oo ay naga maqan yihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan wax yar si kooban aan u dul istaaga arrimahaas. Bishii January 2020-kii waxaa isu yimid madaxweyne hogaamiyaasha Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Marka waxay ku wada heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimaha amniga, horumarinta Geeska Africa, waxyaaba saas oo kale ah. 4 sano kadib saddexdii mas'uul meelna iskuma sheegaan, saddexdii waddan meelna iskuma sheegaan. Macnaha dee waxaa dhex taagan colaadaa dhex taagan. Hadda marka jawi noocaas ah dee ganacsi laguma horumarin karo. Ganacsigu waxa uu u baahan yahay waqti dheer oo la wada shaqeeyo, ee laisu dulqaato, ee la midoobo, markaas ayuu imaan karaa horumarka. Balse laakiin 4 sano gudahooda isbeddel intaa la eg inuu dhaco, den waxay caqabad ku tahay in ganacsigu jiba. Sidoo kale waxyaabaha hadda caalamku uu dee aad kuugu dadaalay waxay tahay oo keenaya in ganacsigaas uu hormaro dee maslaxadaha in la iswaafajiyo. Balse laakiin markuu waddan yidhaahdo, waddanka kale uu ku yidhaahdo kala go'aada ayaa aniga maslaxadeyda ah, dee waa adkaanaysaa dhaqaale iyo ganacsi iyo horumar iyo inuu dhex maro, dee waa adkaanaysaa. Sidoo kale waddan waa inuu jiro macnaha mashruucan ah Geeska Africa waddan dhabarka u dhigta oo asaga hogaamiya. Macnaha shaqo kastoo loo quma waa inay jirto cid u istaagto, qarashka ugu badan ku bixisa, dulqaadka ugu badan ku bixisa, si miro looga dhaliyo. Hadda Yurubta aan leenahay, European Unionka, haddii aanu Jarmal ahaan lahayn, macnaa dee guushaas mayna gaari lahayn. Waddamadan hadda South Asia, Loo soo qaato haddayna Indonesia lafdhabar aanay u ahaan lahayn ee maana hirgeli lahayn. Laakiin nasiib darrada annaga East Africa nagu haysata waxay tahay, ama Horn of Africa nagu haysata waxay tahay, dee cid u qunta oo macnaha gaar ahaan Horn of Africa, East Africa waaba roon tahayo, dee Ethiopia, Kenya ba ilaa iyo xad wadda. Laakiin markaad fiiriso Horn of Africa, macnaha cid u qunto oo dhabarka isaga jibisa oo qarash iyo maal gelisa oo dulqaadkaas muujisa oo dadka isku soo jiido ayadana ma laha. Goob aan samaysanay oo aan arrimaheena ku xalisanno markaan fikradaha ku kala duwnaano ama danahan ku kala duwnaano, waxaa ugu dhow IGAD ugu dhow. Dee waana ognahay IGAD markay imaado arrimaha awoodda, markay imaado arrimaha isku xirka, markay imaado arrimaha macnaa ma aha meel xamili karta ma aha. Marka way nugushahay, taasna marka waxay keenaysaa ayadana caqabad ayay keenaysaa. Iyo dee waxyaabihii normalka iska ahaayo oo tahay even private sectorka hadda ay hogaaminayaan oo ay ka mid tahay in laiswaco, taleefonka laisu diro, in diyuuradaha laisu raaco. Macnaha waa markaad u garab dhigta caalamka intiisa kale, waa arrimo runtii qaali ah oo aanay fududeen. Marka maxaa hadalkii waxaan kusoo koobayaa marka dee maxaa marka talaa waxaa aniga waxaa ii muuqato mashruucan haddii la rabo Horn Africa inay hirgasho, waa inuu jiro waddan yeesho asaga u dulqaata, asaga qarashka badan ugu bixiya ee u dhabar adeega si inta kale ay ugu dayato. Shaqo aanay cid yeelan oo dadka dhan wada dhexaysa waxay noqonaysaa shaqo aanay cidna lahayn. Waa midda koowaad. Sidoo kale haddii aan madal kale samaysanayn waa gooni, balse laakiin maadaama hadda IGAD ay jirto, waxaan looga maarmayn. IGAD markii hore waxay ku bilaabatay arrimo kooban, laakiinse hadda waxyaabo badan ayay ka shaqaysaa. Inaan xoojino si bal calaaqali ay noqoto meesha aan farqiyadeena aan ku xalisano. Ayadana macnaha waa inay noqoto isku furanka dhaqaalaha, macnaha wuxuu aasaas u yahay dee horumarka. Laakiin annaga waxaan haysta kee soo hormaraya inaan siyaasadda ku midowno oo aan ka heshiino oo aan xasilino miyaa imaanaysa, kadib baa dhaqaalaha laisku furaa. Haddaba ganacsi yar wuu jiraa, laakiin ganacsigaas dib ma xoogana, macnaha intii loo rabay ma. Ayadana macnaha waxay nooga baahan tahay inaan dhiiro gelino. Iyo midda ugu muhiimsan oo ah dee hadda waxaan halka madal noocan aan ku qabanayno oo ah wacyigelinta. Macnaha haddii aanan la helin bulsho soo jeeda ee tiraahda annaga waxaan u baahannahay xasilooni, annaga waxaan u baahannahay horumar, annaga waxaan u baahannahay nolol, macnaha siyaasiyiinta kama yeelayno inay macnaha nagu mashquuliyaan ee dagaal iyo colaad aan dhammaanayn, macnaha dee diyaar uma nihin. Macnaha waxaan filayaa inaanay suurtoobin. Intaas ayaan kusoo gabanaya.
Marakan aan soo dhaweeyo Doctor Awes Cali. Doctor Awes waa la taliya sare ee dhinaca dhaqaalaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaanu halka u wareeginna wuxuu ahaa jagooyin fara badan ka soo qabtay oo kala duwan macadka Heritage, oo markii u dambeysay uu ahaa ku-xigeenka agaasimaha. Awes, Doctor Awes waa khabiir cilmiga dhaqaalaha ah oo shahaadada PhD da ku haysto. Soo dhawow, Doctor Awes.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka u horeysa wasiirkan la qabaa mahadcelinta iyo maamuuska madashan. Waa markii koowaad oo muddo hadda 6 sano ah aan uga soo qaybgelaya capacity kale. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo madashan. Mowduucan runtii waa mowduuc aad muhiim u ah marka laga hadlayo bulshooyinka ama waddamada wada nool oo deriska ah, xiriirada dhex mara ama cooperationska. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la xuso waxaa ka mid ah xiriirka dhaqaale ee waddamadaas ka dhexeeya. Culummada dhaqaalaha iyo dadka wax ka qora arrimaha dhaqaalahana runtii arrimahaas aad bay u dul istaageen. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa weeye dal kasta iyo bulsho kasta masaalixda dhaqaale ee ka dhexaysa waxay fududaysaa inay keento xasilooni. Hadday noqoto ganacsiga waddanka ka dhexeeya oo trade maaragtay relationshipka labada waddan ka dhexeeya, hadday noqoto waxyaalaha investmentiga ama maalgelinta waddamada deriska ah ama xiriirka dhaqaale ka dhexeeya isku maalgeliyaan. Intaasba waxay fududeeyaan in dadka deegaankaasi ama bulshadaas ku nool waddamadaasi ay u abuurto fursado shaqo, isu socod maalgelin, iyo sidoo kale in dowladahaasi ay ka helaan dakhli ay ka soo qaataan ganacsiyadaas isdhaafaya iyo dadkaas maaragtay isku gudbaya iyo badeecadahaba. Marka gobolkan loo soo laabto, runtii waa gobol markaa fiirisid gobollada kale ama Africa ha noqoto, ama ha noqoto waddamada kale ee caalamka ku yaalla oo blocska dhaqaale wada leh, dhinac kasta waa ka liitaan. Haddaad fiirisid dhanka dhaqaalaha iyo maalgelinta waa ka liitaan, haddaad noqotid dhanka horumarinta bulshada waa ka liitaan, haddaad fiirisid dhanka maaragtay arrimaha amniga iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonadan aad bay uga liitaan. Waxaa asal u ah marka bulshooyinka runtii inta badan maaragtay hostility ay ka dhexayso, dhaqaalahooda hoos buu jiraa. Waxyaalaha inta badan laysku haystana waxaa ka mid ah khilaafaadka runtii ku salaysan arrimaha khayraadka ama fursadaha dhaqaale ee dalkaasi ka jira. Marka gobolkan runtii aad buu uga liitaa markaad fiirisid even gobollada kale ee ku yaalla continentigan hadda aan ku noolaa Africa. Waxaa inta badan soo laalaabtay dhibaatooyin aad u fara badan oo runtii amni iyo maaragtay siyaasado isdiidan. Markaad fiirisid Horn of Africa, trade-ka ka dhexeeya waxaa la dhahaa inta badan waxaa ka faa'iiday waa 17 milyan ee dadka. Ganacsigaasi inta badanna wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga oo runtii la dhaho primary commodity-ga oo xoolaha iyo beeraha iyo waxyaalaha la halmaala ah. Inta badanna waa dad wax iska informal ah. Waddankan hadda aan joogno ee walaalahan Jabuuti waxay ka mid yihiin waddamada runtii aad u facilitate gareeya trade-ka, hadday noqoto Ethiopia oo runtii ay u tahay deked oo waxyaalaha ka soo dega qaaradaha kale oo runtii supply chain-kaasi bay fududaysaa. Laakiin markaad fiirisid xagga industrializationka iyo conditionka dhaqaale iyo xaaladda dhaqaale, runtii gobolkan aad buu liitaa. Waxaa inta badan isdhaafayana waa wax informal economiga iyo business activity-ga oo maaragtay runtii dadban oo runtii aan lahayn waxyaalo maaragtay laga sameeyey, hadday noqoto warshado oo wax soo saar leh ama value added aan lahayn, oo runtii wax intii la bedelay markaa kadibna waddamadaas ay kala faa'iidaystaan. Gobolka markaa fiirisid economic potentialka uu leeyahay aad buu u baaxad weyn yahay. Shidaal baa la sheegaa. Soomaalidu waxay leedahay badda ugu weyn maaragtay Africa. Fursadaha blue economiga uu siinayo mandaqadan runtii aad bay u baaxad weyn tahay, laakiin waxaa hareereeyay caqabada aad u fara badan oo aan raba inaan wax ka xuso arrimaha la xiriira infrastructure-ka, isocodka transportationka oo runtii aad u liita, waddooyinka hadday noqoto, dekedaha hadday noqoto, runtii aad bay u liita, airportada hadday noqoto, marka loo fiiriyo regionada kale ee kala duwan ee adduunka ku yaala. Marka in wax laga qabta arrimahaas ku saabsan infrastructure-ka runtii aad ay muhiim u tahay. Waxaa ugu muhiimsan oo ayadana aad u tahay in maaragtay kor loo qaado productivity-ga ama wax soo saarka dhaqaale ee dadku uu leeyahay, iyadoo laga faa'iidaysanayo runtii technology-ga iyo mechanizationka loo baahan yahay, si maaragtay dadkaasi u abuurta shaqooyin fara badan, maalgelin xoogganna la geliyo sectors kala duwan ee gobolkan potentialka oo ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysiga iyo runtii shidaalkaba. Caqabadaha kale oo haysta waxaa ka mid ah runtii arrimaha canshuuraha oo high tax, oo runtii markaad fiirisid xuduudaha ama cross border trade-ka waxa ugu badan ay dadku ka cabanayaan waxaa ka mid ah in maaragtay canshuurahaasi iyo maaragtay aysan jirin. Waxayna u baahan tahay in la helo common market runtii facilitate gareeya ama fududeeya in isu socodka dadka iyo ganacsigu ay maaragtay hagaagaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah border closure-ka oo inta badan ku yaama arrimaha security-ga la xiriira, oo marka goodska ama maaragtay waxaa la dhaho ganacsiga ama activity-ga oo businesska oo socodka ee runtii inta badan caqabad ay kala kulmaan borderska oo inta badan xiran ama restrictions fara badan oo ka jira. Caqabadda ugu weyn waxaa ka mid ah economiga waxaa lafdhabar u ah waa karaanka dadka aadanka ah oo runtii ay muhiim u tahay human capitalka ay dhahaan. Dad aqoon iyo xirfad iyo hal abuur leh baa runtii dhaqaalaha kor u qaadi kara. Waxaana la rabaa bulshooyinka iyo hogaamiyaasha gobolku inay xoogga saaraan sidii karaanka iyo maaragtay loo dabar furi lahaa xirfadda iyo aqoonta dadka gobolkan ku nool, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kusoo kaabo prescription kooban oo aan isleeyahay aaday muhiim u tahay. Waddan adduunka horumaray ma jiro hogaamiye la'aan. Mas-uuliyiintii halkan yimid baa runtii aad u xusay inay muhiim tahay political leadership oo runtii committed ku ah si joogto ah inay wax uga qabtaan dhaqaalaha iyo dadka duruufaha Soomaaliyeed ee gobolkan jooga haysta. Leadershipka waxaa laga hadlaya waa responsibility, mas-uuliyad aad u weyn ee dadka gobolkan ku nool, ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed Ethiopia ku nool, ama dadka Djibouti ha noqoto, ama dadka Soomaaliya ku nool ha noqoto, ama Kenya ha noqoto. Waxaa laga rabaa leadership runtii ka fakaraya mustaqbalka fog, 50-ka sano, 100-ka sano, dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo duruuftooda iyo horumarkooda runtii ku taamaya meeshay rabaan inay gaaraan. Kheyraad aad u fara badan baa ku xiran. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaan u daynayaa moderatorka su-aalaha kale uu qabo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Mahadsanid Dr. Awes. Marka kana Dr. Maxamed Ibrahim Nuur aan microfonka siiyo. Dr. Maxamed hadda xilligan la joogo wasiirka horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu soo qabtay shaqooyin kale waaweyn oo dhanka dowladdana ka soo qabtay, gaar ahaan xafiiska prime ministerka dowladda federaalka ah. Wuxuu soo qabtay dhanka akademiyada oo aad aad ugu garanaysa, dadka intooda badan ay ku garanayaan. Dr. Maxamed waa khabiir dhaqaale, maaliyad iyo maamulka guud. Waxaa ku shahaadada PhD da ku haystaa cilmiga maaliyadda. Dr. Maxamed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Marka hore waxaan ka cudur daaranaa imtixaankan oo meeshan laisoo fadhiisiiyey ayadoo ay joogaan Prof Hodan iyo Baadiyow iyo Baafo. Raalli ahaada, imtixaanka oo waxay ka mid tahay 2024. Haddaa meesha uu gudbo, waxaan rabaa marka hore intaanan su-aasha gelin inaan idinla qaybsado some oo data, economic is all about data. IGAD, waddamadan laisku dhaho Horn of Africa, waxaa ku nool dad ku dhow 280 milyan. Dadkaas 60 milyan ka mid ah 10-ka sano u dambeeyay dhasheen. Macnaha 210 milyan ay ahaayeen 2012-kii. 2022 tiradii ugu dambeysay waa 60 milyan kordhay. 10-ka sano soo socotana 80 milyan inay ku darsanta la qiyaasa. Laakiin waxaa saas u kordhay, dadkaas u badanaa. Haddaa u fiirsid dhaqaalaha kororkiis, saas ulama socdo. Soomaaliya oo kale annual GDP growthkeena 2.4, 2.4 waaye. Population growthkeena 3.1 waaye. Taas waxaa waaye ciyaal xoolaha aan misgida aan tacbno, ciyaalka aan dhalno, waxaa waaye ciyaalka aan dhalnaa ka badan macnaha badarka aan tacbno waaye. Marka in the long run haddaa fiiristo economic ahaan, dadka waa badanayaan, dhaqaalaha waa yaraana. We are getting poorer day after day. All mana waa la mid, zonka waa la mid. Haddii aa fiirisid marka waqtiga oo gaaban classificationka oo World Bank oo u kala saaray wadamada low income countries, lower middle income, all this stuff, wadamada adduunka ugu sareeya oo high income la dhaho waa wadankii on average dadkiis ay soo saaraan 14,000 iyo wax ka badan. Wixii $1,100 ka yarna waa lower income. Wax $1,000 ka badan wadamadan oo anaga aan ku nool nahay, Jabuuti aa ugu badan iyo Kenya ku jirto, 3,000 dhowr iyo 2,000 iyo dhowr ah. Laba wadana waxay naga ah midda lower income naga ah. Intoona kale annaka, Ethiopia, Eritrea, Sudan, South Sudan, waxaan nahay qashanka u bixiyey qashan qubkaan ah. $592 annaga sanadkii qofka Soomaaliga ah khatar iska dhigaynaa sanadkii. Waa contributionkeena maxaa waay? Qofka Soomaali $592 waay. Inaan ka baxno lower income aan gaarno lower middle income inaan gaarno, waxaan u baahan nahay in 1,200 aan gaarno. Goormaa gaaroynaa? Waa ciyaal ka badan dhaqaalaha samaynaynaa. Su-aal waa marka noo taagan waay. Ani marka waxay isla ila tahay doodan regional stability aan ka hadlayno waxaa dhalisay, isleeyahay Heritage iga taqaano, arrintan oo MOU-gii Somaliland iyo Ethiopia sharci daraa dhalisay. Waxaa marka siyaasad miya dagaalkan ama maxay ila tahay? Marka aniga dee dadka adduunka qofba haddii la dhaho, nin sheekh haddii la dhaho Soomaali maxaa haysto, wuxuu ku dhahaa Ilaah ka casana, towbakeena. Nin siyaasi haddii la weydiyo, political scientist ana Professor Baadiyo, wuxuu ku leeyahay statekiyaa dhumuu ku dhahaa. Ani iyo Doctor Hodan waxaan ku dhahaynaa faqriyaa jiro, waddamadan faqriga inay ka baxaan waa. Marka Aweys economist waay, point uu sheegaya waxaan resource laisku haystaa, badda maxaa loo rabaa, kan maxaa loo rabaa, beritan beri dambe bini aadinka la raban doonaa. Qodobka kale oo ayadana muhiim ah, reflection u baahan, waxay tahay IGAD marka imaatid oo anoo systema jiro oo IGAD structure dhisan, way shaqaysaa. Dad badanaa taqaaniin oo ka shaqeeya. Hadda waxaa ku-xigeenka ah nin oo aad taqaan, madaxweynihii hore Hirshabelle ku-xigeenka ah. IGAD maxay u shaqayn la tahay? Addis Ababa alaabta taallo oo Xamar looga baahan yahay waxaan kasoo gadanaa Imaaraadka ama China kasoo gadanaa. For your information, aa ka fudud maanaha alaabtii oo Etoobiya lahayd ama Kenya lahayd Ina ayaga ka soo gato waxaa ka fudud ina third country ka soo gato. Sababtu maxay tahay? Infrastructure ma jiro. Macnaha alaab inay kaaga imaato Kenya, kaaga imaato aan diyaarad ahayn, wadda kuu soo marto ama Addis kaaga imaato, mid jannada laga soo diraa ka dhow. Taasaa ka hor imaanayso. Maanaa jidka waxay waxyaa waa. Marka anu waxaa is leeyahay problemkan dhaqaalaha waxaa looga bixi karaa in lagu fikiro sida adduunyada oo wax badan sameeyeen. Waxa la'aan dagaal ma keentaa. Ani dad la mid ah Malaysia wax ka soo barnay. Malaysia Singapore ku dhegan. Singapore bedkeeda waxaa waaye 734 kilometer square waaye, 734 kilometer. Degmo kasta Soomaali ee ayaa waxaa ee 20 Singapore u dhiganto. Singapore biyo ay cabto ma haysato. Biyaha waxay la heshiisay Malaysia, biyaha la cabo Malaysia siiso. 50 sano ay ku heshiiyeen. Webi oo Malaysia uu leeyahay alla webiga anagaa iska leh, hanaga taabanina, nala heshiiya. Meter cubic hadda waxaa ka hadlaayeen diba loo qiimin, waqti waa dhammaan rabaa. Dhagxaanta iyo ciidda ay wax ku dhistaan Singapore, Indonesia heshiis kula jiraan, waa laga keenaa. Waan waddankaas horumaray. Sanadkii 5 milyan waaye, waxay soo saaraan $480 bilyan. Per capita income-kooda 82,000 waaye qofka oo. Marka waxaa isbarbardhigay qofka Soomaaliga iyo qofka Singabuurka ah. Waxaa qofka Soomaaliga sanadka u shaqeeyo, qofka Singapore 2 beri u shaqeynaa. Marka horta tabarta afmaayo waxaa la dhahaa nimaada la dhahaa nimaadayna waxay gaartay 2 beri, labadiis beri adi sanadkii 360 beri ay shaqaynaysaa. Waxa u badan haysta marka maxaa waaye? Markii dee waxa aad tahay, waxaa xildhibaan Abiib hadalku u dhahay, factiska haddii laga hadlo, factiska qofna ma dhibaayan mugda, waa reality. Inaan ka hadlin integration East Africa ee waddamo kale, horta anaga imaano Xamar. Dekedda Xamar waxay deked u tahay Koonfur Galbeed iyo Geday deked u tahay, mainly some part of Hirshabeelle, laakiin Beledweyne wixii inta kasoo jiro Boosaaso deked u ah, qaar ka mid a Berbera ka imaanayso. Do you believe alaabta Boosaaso ka imaato iyo alaabta Xamar ka imaato Waajid, tan Boosaasaa u fudud inay u imaato? Maxaa jira marka Xamar markay alaabta ka soo baxayso, ex control ah waxaa looga qaadaa exit waay, gobolka Banaadir ka soo baxaysaa, waa dhaqaaqay Siinka Dheer, Koonfur Galbeed waay, stateka cusuba galaysa, waddan kale galaysa oo kale, waxaa bixinaysaa sheeko cusub. Waa ka baxday Afgooy, degmada Afgooy waxay ku leedahay walxaan qabaa meel marka laga soo baxo Afgooy, hebel Bayxaani la dhaho, military, ciidan military joogo, amniyaa la amni waaye, lacagaa bixinay. Afgooya tagay, degmada lacagaa bixinay. Buur Xakaba lacagaa bixinay. Doynunay military joogo, lacagaa siinay. Baydhabo, degmadii Baydhabo lacagteeda bixinay. Awdiinle lacagaa bixinay. Berdaal lacag kalaa bixinay. Yurkud lacagaa bixinay. Bohol Bashir markaad tagtid, Koonfur Galbeed waa ka baxday, lacagtii oo Afgoye ka soo bixisay Siinki Dheer waa dhammaatay. Jubbaland State aa bixinaya lagaa rabaa, waa bixisay. Luuqa tagtay, lacagta Luuqaa bixinay. Ha, now ask yourself, baastada ama bariiska uu ka joogo Xamar shay imisuu ku tagaa? Inta hadda aan ka hadlayo dowladda le waa ayaa Xamar iyo Baydhabo iyo Kismaayo ka hadlayaa. Dowladdii duurka ku jirtay waa dhimantaa iyadana ya weli taasna ma sheegin ayadana. Sometimes ay shabaabka are more efficient sometimes marka laga hadlo, hal cashuur ay kaa qaadaan, xuduudda ugu bixi. Su-aasha waxaa marka anagoo ka fashalanay in dhexdayna aan integration aan samayno, xilligaa is leedahay waxaas integration la samayn karnaa meelaha kale. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka, iga raali Cabdirashiidow, intiiba dowladda federaalka sidii oo weellaawo u dhaqmayso. Weellaawo ma taqaanaa? Dowladda federaalka waxaa umalaysa inay weellaawo tahay. Qof weellaawo maxaa waaye? Dadku inkaaraa, wuxuu arko waxaa sidaa nin ciyaar qabo ma u dhaqmo, wax ma u naxariisto, u dhaqmayso. Isteedina ay u dhaqmaayaan agoon oo kale, maarata qofaan aabbo lahayn ama wecel oo kale u dhaqmaayaan. Qaab humadana way jiraysaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Hadda iyo Doctor Yaxye. Doctor Yaxye waa guddoomiyaha macad Management Institute for National Development of Somalia, MIND. Wuxuu jagooyin muhiima ka soo qabtay dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska prime ministerka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu haystaa waa siyaasad yaqaan oo shahaadada PhD du wuxuu ka haystaa cilmiga siyaasadda. Doctor Yaxye, soo dhawow, 5 daqiiqo.
Thank you. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mahadcelinta waxaan la wadaagayaa Marti sharafta ilaa shalay uga mahad celinaysay macadka Heritage iyo dowladda Jabuutiba. Marka intaa uma dhaafayo. Horta mandiqadda aan hadal hayno waxay dhacdaa biyo mareen aada ugu muhiima isu socodka Africa, Asia iyo Middle East. Muhiimad gaara ayay dunida marka u leedahay, waxaana la yidhahdaa afarta peninsula ee adduunka ka jiro ayay midda afraad ka tahay muhiimadda ay u leedahay caalamka tradekiisa ama ganacsigiisa. Sida Doctor Maxamed uu sheegay, ilaa in ka badan 200 milyan oo bulsho ayaa ku nool mandiqadda, oo ku nool dhul ilaa iyo 5 milyan oo kilometer square. Bulshada intaas leeg waxay leeyihiin khayraad dihan oon weli lala soo saarin, sababaha la xiriiro caqabado ay wadaagaan awgood, ay ka mid tahay xasilooni siyaasadeed la'aan oo political insecurity ah ama stability ah ay wadaagaan dalalkan intooda badan. Waxaa ka mid ah amniga oo xun awgood. Amnigaasna dabcan waxaa saldhig u ah inta badan sanadihii lasoo dhaafay jihaadiga caalamiga ah ee adduunka hadda dhammaan saameeyey. Sidoo kale waxay wadaagaan muran xuduudeed aad u ballaaran oo intooda badan isqabsigaas ay isku haystaan. Waxay wadaagaan sugnaan la'aanta xagga cuntada ah, faqriga oo aad u ballaaran. Caqabado ayaa haysta dalalkan. Waxaa la yidhaha marka caqabadahan maantay ayaga dhan hareeyey wuxuu salka ku hayaa saddex shay. Saddexdaas shayna waxaa ugu weyn dhaxalkii gumaystaha oo sameeyey xuduud beenaadyo aan ku salaysnayn bulshooyinkii ku noolaa waagaas dalalkan deriska ah ee meelaha la xuduudeeyey oo dalalka gumaystayaasha ay xuduudeeyeen. Waxaa kaloo ayadana ka dambeeyey dagaalkii qaboobaayey ee Ruushka iyo Maraykanka oo asagana hubeeyey, si xooggan u hubeeyey beelihii meelaha xuduudaha iyo joogeen iyo dalalka gudahooda, taasoo dhalisay khilaafaad dalalkaas gudahooda aad uga kobcay. Mar haddii marka la rabo in laga hadlo wadaag hodantinimo ay dalalkan ay samaynayaan ganacsi xuduudahooda isaga gudbo, shuruudo ayaa jiro ama waxyaaba go'aanka gaarayaal oo determinantsa jiraan, kuwaasoo muhiim u ah in la helo si ay u wadaagaan ganacsi hodantinimona u gaaraan dadyowga qaramadan kala duwan ee deriska ku wada nool. Waxaa ugu muhiimsan marka horaana looga dhawaajiyey in la helaa kaabayaal dhaqaale oo dadka u sahlayo inay isu gooshaan, waayo markii laga hadlayo dalalkan hadda bloogyada leh oo isu tagga leh oo hay'adaha ay ku midaysan yihiin leh, waxaa waaye isu socodka dadka oo xor ah, isu socodka alaabaadka oo xor ah, isu socodka adeegyada oo xor ah, capitalka intaan isu socodkooda oo sharciyeysan oo hay'ado la wada leeyo hagaaya leh ayaa isu gudubkaas wuxuu u baahnaan doonaya asaga laftirkiisu in loo helaa infrastructure alaabtii isaga gooshtay dadka isaga socdaan. Waxaa iyadana dhan socda dabcan amnigii oo udub dhexaad arrintaasoo dhan u ah. Haddii taasi aysan jirin, isu socod ma jiraayo, oo dabcan hadda sidii asxaabta qaar ay ka dhawaajiyeen in magaalo la tago, magaalo kale la tago, ay wax badan oo caqabada ay ka jiraan amni ahaan iyo dabcan siyaasad ahaanba. Caqabadda ugu weyn ee geeska haysato waxaa ugu socio economic governance-ga waay oonan jirinba. Hadday jirtana ku hoos jirto nidaamyo kale oo ururo goboleed kale ku hoos jirto sida IGAD oo kale, laakiin aanan qaabaysnayn oonan u qaabaysnayn ganacsi wadaag bulshada oo ma taqaannaa lagu mideeyo inay wax wada yeeshaan. Waxaa jirto nadariyad xiriirka caalamiga ah oo intiina badan ba aad garanaysaan oo ah hegemonic stability theory, oo waxaanoo dhan ayada laftigeeda isku fuuqsanaysa, oo ah dalalkan Geeska Afrika dhaca waxaa jiri karo dal ama laba dal inay isu arkaan inay ugu tun wen yihiin xagga dhaqaalaha, xagga awoodda ciidanka, xagga bulshada, taasoo isku dayaysa mar walba inay hamiso in dalalka kale ay si xooggan aragtiyaheeda iyo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha iyo nooc walbaba inay dul degto oo ay ku dul habsato. Taasna dalalkan intooda badan kuma kala xoog badnaan. Marka waxay abuurta caqabado Kuwa soo jirana kiciyey oo bulshada dhexdooda laga abuuray oo dadku inay cadow isu arkaana. Sidaas awgeed way xadnimaysaa, free trade-kii ayaa xadnimaya dalalkan gudahooda ah. Waxaa meesha ka baxaya sidoo kale hay'adihii la wada lahay, xataa haddii ay jiraan ama ha dabacsanaadaan ama ha awood bataane, inay qola maquunsato, sidii IGAD oo kale tusaale ahaan. Cidda ugu xooga badan leh ama ugu contributionka badan leh ama ugu awood ciidan badan leh ayaa mar walba isu aragto inay hoggaankeedii ay yeelato. Taasna laftigeeda caqabad weyn waaye. Marka waxaan anigu xaggayga aan isu leeyahay, stability-ga Geeska Africa wuxuu ku xiraan doonaa wada hadal siyaasi ah oo rasmi ah oo dhex maro qaramada deriska ah. Markay abuuraan kalsoonidaas ayaa waxaa iman karo ganacsi wadaag lagu yahay, horumar laga samayn karaa, bulshada dhexdeedana ay isku ku hagaajin karaan amniga. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Doctor Yaxye. Markii hore waxay i qorshaysan inaan anigu su'aalo bilaabo oo weydiiyo aqoon-yahanka panelka fadhiya. Aan marka si kale u dhigno, aan idinka fursadda idin siiya marka hore, haddii loo baahdo marka aan anigu dib u soo noqo, haddii aad nagu filaatana aan sidaa u daysana hadduu Ilaahay idmo. Gabadhaas horta aan ku bilaabo.
Maxamed soo maaha? Maxamed Ibraahim, walaal, su'aasha aday kugu socotaa. Si fiican baa wax u sheegtay runtii caqabadaha jira ee naga haysta ekonomiga iyo dhaqaalaheena si u kobci lahaa. Waxaa jira 34-tii sano la soo dhaafay Soomaaliya inay jiraan hay'ado yidhahdo waxbaan quudinaynaa oo dadka mashaariica iyo wax u keena. Waxaad moodaa caqabadaha ugu weyn dhinacaas inay naga haysato oo dadkii isku halaynayaan waxbaa dibadda ka imaanaya, waxna kama imaanayo, gaar ahaan beerihii, dadkii beeraleyda oo kale ee laga yaabo in la siiyo maaragtay dhaqaale yar oo aan macno lahayn ama adi calaa kulli xaal caqabadaha haddana haysta oo aad ka dhawaajisay waxaa ka sii daran caqabadahaas oo kale oo dadkii ay isku halaynayaan ajnabigaas iyo dadkaas mashaariicda keenaya. Taa maxaa xal idinkaga ah horta? Mid waa midaas su'aasheeda koowaad. Midda labaad oo ah isbaarooyinkan waddooyinka yaallo, isagana maxaa xal ah? Waa sheegtay caqabado weeyaan oo dadkii curyaaminaya oo dhaqaalihii curyaaminaya oo dadkii rabay inay ganacsadaan runtii caqabad ku ah, ama dadkii deganaad loo waday maaragtay raashinka oo iibsan lahaa. Maxaa taa xal idinkaga ah? Maxaa laga qaban karaa? Ilaana maamul goboleedaa la sheegay oo dadkii sidaa sheegtay agoon iyo waxay isku arkaan iyo dad maaragtay la habaarayo dowladdii ah. Marka taa maxaa naftirkeeda maxaa laga qaban karaa? Waa wax runtii aad u maaragtay u dhib badan oo caqabad ah. Taa maxaa idinkaga qorshaysan? Midda kale saddexaadna waxay tahay Soomaaliya 90% waxaa la keena dibadda laga keenaa. Lacagtii dhan bannaankay aadaa. Dadkii markay wax soo saarayaan lacagta iyadii ku wareegaysaa, bulshadii bay ahaynaysaa. Naftirkeeda waxyaalaha bannaanka laga keenayo dadkii ma lagu baraarujin karaa in wax soo saarkooda iyo waxay haystaan dib ugu noqdaan si dhaqaale loo abuuro? Waa intaas su'aasheeda. Waa mahadsantihiin.
Muxiidiin, ninka odayga ka dambeeya gabadha u dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, waxaan ka socdaa xarun cilmi baaris oo ku taalla London. Runtii aad bay odayaasha muxuu ahay ay u sameeyeen macnaha aqoon iswadaar aad u qiimo badan. Waxaan su'aal weydiinayaa walaalkay Maxamed. Wuxuu sheegay dadka labadii sano, 10kii sano la soo dhaafay inay ahaayeen 60 milyan inay ku beertay. Nadariyadii Malthus inay tahay ma laga yaabaa marka xasilooni la'aanta ka jirta muxuu ahay Geeska Africa, nadariyadii Malthus oo dhahaysay maadaama aan waxa la soo saarayo iyo waxa la dhalayo aan isu ay kala badan yihiin oo waxa la dhalayo ay ka badan yihiin, mar walba waa inuu dagaal jiro. Macnaha nadariyadaas ma la dhihi karaa inay sabab u tahay xasilooni darrada ka jirta Geeska Africa? Taas way waxaan ka wada macnaha aan su'aashan ku weydiinaya. Marka waxaan leeyahay walaalkay su'aal kalentoo macnaha ku saabsan arrintuu ka hadlayay ayaan ayadan ku daraya ama muxuu ahay tacliiq. Waxaa weeye dhibka u badan oo dadka haysta Soomaalida hadda jooga waxaa weeye iyadoo aanan qaanuunka dhigan uu dadka dhibaataynayo waay. Waxaan aad oola yaabay muxuu ahay muddo dheer markaan ka maqnaa Soomaali, Xamar baan tegey, waxaan u baahday warqad dhalasho. Waxyaabihii igu cajab badnaa waxaa ka mid ahaa warqadda dhalashada. Qofka Soomaaliga, qofka bini aadamka hal mar buu dhashaa. Warqadda dhalashada markaad samaysato, Xamar ka samaysato, guddoomiyaha degmada kuu sameeyey haddii la bedelo, xafiiska dowladda ee aad u waday kama shaqaynayso. Marka waa cajiib, yacni see ku suurtagelaysaa maamulkii dowladdii magaaladii aad ka dhalatay ama meesha aad ku dhalatay berrito micnaheed waxay la micno tahay nidaam iyo wax la wada ogol yahay ma jiro.
Waxaan raadinayna waxaa weeye wada shaqayn ku salaysan qaanuun. Marka waxaan leeyahay waxaa khaldan waxyaabaha macnaha wax lagu beesgareeyay, wax lagu maamulay. Dadka Soomaalida waa inay ka baraarugaan, waa inay baraarugaan markay wax qorayaan, inay ilaaliyaan qaanuunkaas sidii loo fulin lahaa. Marka Arrintaasaan macnaha ku adkeynaya.
Waa caddahay. Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Muxuu ninkaa u dhib halkaas. Ha, gabadha wiilka dambe ninkaa istaagay hadda ha.
Bismillaah, waa salaamaya panelka. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Aadan. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaan rabaa su'aal aan marka hore wax yar oo faahfaahina ka hormarsiiyo. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay sidee xasiloonida gobolka kor loogu qaadi karaa iyadoo la adeegsanayo isku xirnaanta ganacsiga iyo isku xirnaanta dhaqaale ee waddamadaas. Waxaa jira concept la yidhahda democratic peace theory oo inta badan loo daliishado waxaan la yidhahda economic interconnectednesska ama economic interdependency-ga, oo ah waddamada dimuqraadiyadda sida saxda ay uga hirgashay ma dagaalamaan ama dagaal iskuma qaadaan. Markaan xasilooni ka hadlaynana waa absence of violence ama in uusan dagaal iyo xurguf ka dhaxaynin waddamadaas ayada ah. Marka meesha aan rabo su'aasheeda inay ka timaadaa waxay tahay isku xirnaanta. Ma waxaan ka hadlaynaa in laamiye la dhiso oo heshiisya la galo, mise waxaan consider garaynaynaa factorka siyaasadeed ee waddamadaas ah? Waddanka inay dimuqraadiya ka jirto, markii dimuqraadiya laga hadlayana kama hadlayno doorasho qof iyo cod ka dhacda, laakiin waa cultureka waddankaas ka jira ee siyaasadeed oo go'aanka siyaasadeeda la gaaraya uu saldhig u yahay oo adeegitaanka maslaxada dalka iyo dadka iyo qowmiyadaha gobolka ku nool, oo qofka siyaasiga ah ama hoggaanku uu xakamaysan yahay, oo maxaan idhaahdaa hey isku xirnaanta halka ay ka imaanayso culture dimuqraadiyaed ay ka dhex jirto waddamadaas. Focuska marka ma habka hanaanka siyaasiga ah ee waddamada ka jira ee isla xisaabtankii iyo institutional constraintskii iyo dastuurkii iyo maxaan idhahdaa sarrayntii sharcigii ee xakamayn lahaa hoggaankan focuska saaraynaa, mase waxaan leenahay isku xirnaanta dhaqaale haddii la isku xiraa keenaysa? What about tendencieska qofka hoggaanka meeshaas jooga ee danta u adeegaya haysan ahayn danta caamka ah ee danta iyo maslaxadiisa gaarka uu focuska siinayo? Marka xaggeen ka imaanaynaa? Ma dhanka siyaasadda inaan hagaajino iyo cultureka siyaasaddaan ka imaanaynaa, mase dhaqaalaha inaan isku xirnaan ka imaanaynaa? Haddii dhaqaale kasta la isku xirmo, ma la xakameyn karaa damaca siyaasiga iyo danta gaarka ah? Meeshaasaan rabaa su'aasheena ka waa mahadsan.
Waa caddahay, waa mahadsan tahay. Haye aan marka waa idiin soo noqonayaa, aan panelka siiyo bal inay saddexdaas su'aalood saddexdaas ay ka
Bismillahi rahmaan raxiim. Anaa wax kulleeya umalaynaa su'aalaha anay u bateen. Marka su'aasha oo maxaa waa humanitarianka ama waxaan lana siinaay, qofkana siinaya maa khaldan ama anaga qaadanayna khaldan? Marka su'aasha adaa isweydiinaysa, laakiin waxaan rabaa inaan kudsiiyo Koonfur Galbeed 18 degmo waaye. Marar ka mid ah 2022 sanad bishii manaa cash voucher waxaa lagu bixinayay 24 million lacag ku dhow. Doctor Hodan hadda kor way kasasada ka samaysay, I hope way joogtaa hadday wax ku dari karto. Marka haddii 24-taas milyan lagu siiyo bishan oo Buur Hakaba aad gelisid, bisha dambe aad Diinsoor gelisid, ayadoo sanadka dhammaanin 12 degmo aamin waxaa gelin lahayd 24 milyan. Aan 24 milyan haddii dadka caqligooda lagu daro wax badan lagu qaban karaa. Laakiin lacagtaas 24-ta milyan ah, waxa figureka aad arki kartid $160 ugu badan, $90, $60 intaan waay. Marka waxaan saasa loo design gareeyey, dadkii soo design gareeyey. Hadda aniga waxaan ka yimid shirkii oo COP 29 oo cimilada adduunka oo negotiationka adduunka waa wasaqaysan, lacagta keena lisdhahay. Lacagtu lagu siinayo horta qofka ku siiyey foreign policygiisa ay ku base garaysanta. Haddii foreign policygiisa uu asiga taageersan yahay, maxaa la dhahaye, wax la dhaho climate geliyu ku dhahaa. Haddaa dugsi qorana ku dhisa, dugsi qoran adi dhisu ku dhahaa, ma lagu dhisayo. Haddii foreign policygiisa ay tahay election, election geliyu ku dhahaa. Laakiin problemka ani maxaa qaba, cidda waxna siinaysa ma khaldane, cidda qaadanaysa ayaa khaldan. Su'aasha marka waxay ku soo noqonay ku xiran tahay kale oo aad ka hadlaysa importiga. 8 bilyan aa sanadkii soo dhoofsan annaga qiimaha la Importgana 8 billion waaye, exportgana 2 billion waaye. 8 billionkaas markaad samaysid analysis gudaha u gashid, 60% ka mid ah maxaa waaye? Cunto waaye. Marka haddii cuntadayn bes anaka oo aan soo saaran lahayn, 8 billionkaas naga baxay, 5 bilyan oo ka mid ah waa nagu baqan lahaa. Hadda marka horta 8 billionkaas intaa ka keenaa waaye, maadaama 2 bilyan le anagna soo gasho, 6da bilyan bis intaa ka keena? Maxaa ka keenaa? Xalana waxayna siisaa 1 milyan oo kale, 1 bilyan oo kale sanadka keentaa. Dadka hadda aad ka hadlaysa humanitarianka another bilyan ay keenaan. Dadka Soomaaliyeed oo aad ahlu khayrka ahoo hooyooyinkeyna iyo abaayaalkeyna another 2 bilyan ay soo dirna samaynayna. Laakiin after 10 years, 20 years, dadkii hooyadaa iyo aabbaha oo Yurub iyo Maraykan joogay, ciyaalka third generation imaadaan oo hadda nina iiga sheekeynaya, markii aabba isoo wuxuu dhahay wiilkeyga mi dhahay awowa kusoo waca, wuxuu leeyahay, "Daddy, your dad is calling." Marka "your daddy is calling" markay howsha gaarto, horta su-aal oo noo taallo waay, is very important. Su-aasha marka waxa kasoo noqonaya, haddii facts laga hadla, waxay tahay, walaalayaalow, qofka Soomaaliyeed, dadka qaarkood weliba ani waa sheegaa, macnaha Ilaah ka baqa, qof ma ka baqayo, ma fahamti? Qofka inuu dhul god qashinka marta, god qashinka inaad qodo ma rabtid. Gurigaagii qashanka adiga waaye inaad qodatid waa ka ridid ma rabtid, in qof ku qodaa rabtaa. Okay, dobi inaad ka shaqaysid meel oo maxaa la dhahay oo dharka lagu dhaqo inaad ka shaqaysid ma rabtid. Inaad faryaamo noqotid ma rabtid. Inaad latarjiisto noqotid ma rabtid. Maqaayad inaad waiter ka noqotid ma rabtid. Marka calaashan Hawiye idaarada waddankaas kaga guureen, dad kale anaga qaadanayna, mid kale qaadanayse intee laga helaa? Qof kasto wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka daraad inaa u sheeg, waxaa tirinay from agaasimaha guud laga bilaabo ilaa madaxweynaha Soomaaliya, positionska meeqo waay? 14,500 waay wax dhan marka lasu dardaro, xildhibaan dheh, wax dheh. Marka 20 milyan oo qof ah waxay raadinaysaa 14,000, 15,000 oo qof kasta naga mid ah inta wuxuu rabaa inuu ugu yaraan agaasim guud ahaado, mana deeqayso. Marka meel inaan aadno waa caalam thani aadno, philosopherska la weydiinaa professor Baadiyo iyo meel laga helaay dadka dhan agaasimo guud iyo madaxweyne noqonayan ma arkino. Qof god qadaynin, qof farsamo yaqaanaynin aan raadsano meesha gureynaa.
Hadda kadib microphone kale raadsatid waaye. Hay odayada kale yaa wax ku daraaya su-aasha mogsiyaa ay?
Kelimadda oo xogaya Faisalna waa kelimaan ka leeyahay economic interconnectivity-ga. Midda aidka, waxaan rabaa kaliya experience yar inaan sheego oo ah, tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii abaarta Soomaaliya ka dhacaysay, hay'adaha Qaramada Midoobey ee gargaar ka shaqeeya waxay Soomaaliya u yabooheen lana dhaqan geliyey 825 milyan oo dollar. Markii dib loo raacay marka oon dib u fiirinay, waxaa soo baxday 825-tii milyan oo dollar oo timid in 68% ay ayaga ku noqotay. Sababtan waxaa weeyaan infrastructureka iyo systemkooda iyo ayaga operationkooda inay howl galaan ayaaba lacagtaasi aysanba ku filnaynba. Sidaas awgeed marka yaboohyada dhacayo iyo waxa Soomaaliya ku qoran inta badan kuma dhammaadaan. Waxaana ugu daran tan gargaarka. Tan ugu wax ku oolsan loona baahan yahay waa tan mashaariicda horumarineed iyo u adkaysiga aafooyinka, waayo dagaal dalalka burbura sida annagoo kale ah oo 18 dal oo adduun ka mid ah muhiimay u tahay soo kabashadooda inay helaan dhaqaale dibadda uga yimaado. Marka taasna waa meeshaas. Tan oo ah isbaarooyinka, Doctor Maxamed arrintaas ka hadlay. Waxaa jira horta waa inaan mid aan hal shay aan isu sheegnaa: dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka mas'uuliyadahooda iyo awoodahooda horta arrintaasi waa kala leeyihiin. Markii dowlad goboleedka articleka 48 ee heshiis siyaasadeedka lagu dhiso, asaga ayaa isla dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya articleka 120aad u jidaynayo inuu arrintaas ka shaqeeyo, shuruuc u sameeyo, nidaamiyo. Marka mas'uuliyadda checkpointiyada isdhexyaacsan iyo caqabadaha ka taagan horta dowlad goboleedyada ayaa iskale, ayagaana laga rabaa inay ummadda u fududeeyaan oo taas ay wax ka dhahaan. Interconnectivity.
Laba su-aalood baan rabaa inaan wax yar dul istaago. Su-aasha ay weydiisay walaashay ee ku saabsanayd arrinta la xiriira mashaariicda dibadda laga keenayo. Runtii marka Regional perspective-ka laga fiiriyo, hadda bishan lasoo dhaafay October waxaa la siixay lacag ku dhow 10 bilyan oo ku saabsan sida interconnectivity-ga ama isku xirka dhaqaale ee Geeska Africa. Mashruuc la dhaho Horn of Africa Initiative oo World Bankiga iyo European Unionka iyo waddamo badan ay maalgelinayaan waa 10 bilyan. Marka la dhaho 10 bilyan, waxay fududaynaysaa isku xirka dhaqaale ee gobolka. Runtii waa lacag aad u fara badan, shaqo abuur keeni karta, fududayn karta, maxaa la dhahaa, socodka badeecadaha iyo trade facilitation samayn karta. Laakiin waxay kusoo laabanaysaa caqabadii ahayd oo haddeetaan xusoo ahayd karaanka dadka raba inay mashruucda fuliyaan, capacity-ga iyo xirfadda iyo aqoonta iyo karaanka dadka la raba inay mashruucaasi fuliyaan, iyo sidoo kale political commitmentiga hogaamiyaasha Geeska Africa. Ma ka go'an tahay inay mashaariicdaasi la maaragtay la yaboohay inay ka mira dhaliyaan oo xaqiijiyaan oo ay lacagtaasi uga faa'iidaystaan sida saxda ah? Intaasay runtii taas kusoo laabanaysaa. Mar walba oo mashruuc la bixiyo ama maaragtay waddamada caalamka oo saaxiibada caalamka lacag bixiyaan, waxay gadaal ugu soo laabanaysaa karaanka dalka lacagtaas qaatay iyo sida uu fulinayo. Waana runtii arrin aad u muhiimsan. Arrinta ku saabsan oo Faysal weydiiyey, agaasima Faysal, oo democracy-ga iyo economic maaragtay interconnect connectivity-ga ama interdependency-ga, culummada dhaqaalaha waxay ka hadlaan wadamadu siday isugu xiran yihiin dhaqaale oo interestkooda dhaqaale isugu xiran yihiin. Waa iska ixtiraamaan, waana isku tixgeliyaan, iskumana xadgudbaan. Runtii taasina aaday muhiim u tahay. Waxaan tusaale yar usoo qaadanaya 2016-kii waddanka Malaysia baa waxaa lagu dilay nin madaxweynaha North Korea, Kuuriyada Waqooyi la dhashay baa waxaa lagu dilay Kuala Lumpur. Waxaa la sheegay in safaaradda ama waddankaasi uu ka dambeeyey oo Malaysia ku dileen. Labada waddan waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale oo waddamada kale oo runtii sida la socotaan waa go'doon waxay ku jirtaa dhaqaale ee Kuuriyada Waqooyi. Laakiin Malaysia waxay ka mid tahay waddamada runtii aadka xiriirka dhaqaale oo la leh North Korea. Markii hore reactionkii labada waddan dhex maray wuxuu ahaa in safaaradaha la kala ceshto, diyaaradda Malaysia oo aadi jirtay waddanka Kuuriya in maaragtay iyada laftigeeda la baajiyo. Laakiin Kuuriya waxay ahayd waddamada runtii aadka sida xoogga u qaadata waxa la dhaho palm oilka ama saliidda Malaysia ay soo saarto, waddamada ugu badan bay ahayd. Markii la wada hadlay, waxay sheekadu kusoo dhammaatay gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa. Iyadoo dhibaatadaasi maaragtay ay dhex martay oo khaladaadkaas yimid oo ninkaas meesha lagu dilay oo ay waddamadu ay react gareen, haddana waxaa la isugu soo laabtay maadaama xiriir dhaqaale waddankaas uu ka dhexeeyo xooggan inay maaragtay muhiim tahay in si kale wax loo xaliyo, loo dhammeeyo. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, marka dhaqaalaha iyo tradeeka waddanka ka dhexeeya oo magnitude uu aad u xooggan yahay, waxaa adag waddamadaasi inay isku xadgudbaan. Waxaana muhiim ah marka in kor loo qaado xiriirada ka dhexeeya dhaqaale ee Geeska Africa si maaragtay u timaado wada shaqayn iyo si ixtiraam la xiriira. Hadday noqoto, hadda waa la socoteen sanadkan bilowgiisii hogaamiyaha Ethiopia si qariska tuurnimo ah wuxuu u galay heshiis Somaliland iyadoo maaragtay aan international lawga aan baalmarsan. Taasina waxay keentay macnaha inay uusan hogaamiyahaasi ka fekerin ramificationka ama cawaaqib xumada ka dhalan karta in maaragtay arrintaasi u yeelanayso society-ga iyo bulshada Geeska Africa ku nool. Tan u dambaysa oo runtii populationka, raalliga ahaw. Haye, doctor, raalli.
Midaan ah road blockska, waxaa laga yaabaa besa inaan ka fikirna arrinta lacagta oo keliya, laakiin laftigeeda infrastructureka waa caqabad weyn oo ka jirto. Tusaale ahaan, hadda haddii aad diyuurad ka raacayso Xamar Jowhar u socoto, diyuurad waa 20 daqiiqo, laakiin dhulka haddii aad marayso waxaa laga yaabaa inay maalin barkeed ay kaa qaadato, waaba haddaynay jirin fatahaad iyo roob haddaanay jirin. Sidoo kale haddii aad ka baxayso Xamar oo aad u socoto Baydhabo, diyuurad haddaad raacayso waa 40 daqiiqo, laakiin haddaad dhulka marayso waxaa laga yaabaa 9 saacadood inay kaa qaadato oo jidka. Marka infrastructureka laftigiisa, road blockska keliya kuwa lacagta mee maana, duruufaha jidka ka jira laftigooda saameyn ayay ku leeyihiin marka laga hadlaya ganacsiga. Hadda tusaale ahaan Jabuuti aan joognaa, haddii aan Muqdisho wacayno iyo haddii aan Baris wacayno, waxaa laga yaabaa inay raqiisan tahay inaan Baris inaan wacno inay raqiisan tahay. Haddii Muqdisho aad joogto oo aad wacayso Kenya iyo haddii aad Maraykan wacayso, waxaa raqiisan marka aad Maraykan wacayso. So marka laftigeedu waxay meesha ku muujinaysaa caqabadaha. Haddii aad ka soo duulayso Nairobi ood Muqdisho soo socoto, waxaa laga yaabaa $260 inaad bixisa ayaa suuragala. Balse laakiin hadda Yurub dhexdeed markaad ku safrayso, marka qaarkood waxaa laga yaabaa $30, $40, $50 lacag inaad ku bixinayso. Marka isku socodka iyo iswicitaanka laftigooda, interconnectednesska, lafdhabar weyn ayay ka yihiin.
Arrintan oo Faysal aan just ku darsada oo McDonald hadduu yimaado meesha, waddamadaas McDonald kale isma dagaalaan. De waxay muujinaysaa marka hore in heshiiska siyaasadeed uu ka soo horeeyo wax kastoo kale. Waa sida annaga dee dalkeena hadda ka jirto, isfahamka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo wada shaqayntooda markay istaagto, waxaa istaaga dhammaan howlihii horumarinta ahaa, wada shaqaynta ahaa, ganacsiga ahaa, mashaariicduna way istaagtaa. The same ayaa ayadana suuragal ka ah. Marka haddii waddamada siyaasadooda aanay isku fiicnayn, haddii waxaa hakad gelaya wada shaqayntii iyo horumarkii laga hadli lahaa. Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda Jabuuti iyo Heritage panelkan, dhaqaalyahanada iyo xagga arrimaha baayac mushtarkana waan bogaadinayaa. Su-aashaan qaba waxa weeye, waxaan maqli jiray waa halkii Foosiye, hadda waxaan odhan lahaa islaantii dhali weyday aleela ku waalatay. Soomaalidu waxaan la yaabanahay horta su-aal halkan la isweydiiyo oo aanan jawaabteeda maqal waxa weeye, adduunka waxaa jira economic freedom iyo political freedom. Innaga waxaad moodaa inaynu ku ridnay basketkeenii, all our basket is in the political freedom. Wadamo waxaa jira Asian Tigerska la yidhaahdo oo dowladda ka jirta nooca kastaba ha ahaadee ay ka dhigeen free trade iyo free economy si ugu kordhiyo, ugu kobciyo dhaqaalaha. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo research badan aanu sameynay iyo waxa ugu muhiimsan peace and security. Titleka hadda ee Heritage adapt garaysay oo ah rule of law. Waxaad haddaad rabtid inaad baayac mushtarka kordhisid, oo inagu waxaynu rabnaa inaa iska daa East African Community-ga, ee waxaan rabnaa African Intercontinental Trade Agreement inaynu galaynu rabnaa. Laakiin inaga laftigeenu cashuuraheenii waxaan midaysnayn Galmudug iyo Puntland, waxaan midaysnayn gobolladii oo dhan. Harmonization of taxes ma jirto. Rule oo shuruucdii lagu xukumayay, infrastructure-kii ahaa institutional infrastructure oo physicalka iska badaaba, dariiqyada waa la ogyahay, dekedaha iyo se u shaqeeyaan waa la ogyahay. Laakiin shuruucdii xukumaysay baaci mushtarka waxaa ka mid ah enforce contract enforcement. Haddii hadda aad gaadhi iibsatid oo aanad lacag haysanin, wadamada horumaray oonu la tartamayno, xitaa gobolkeena la degan, warqad keliyaad qoraysaa, promissory note la yidhaahdo, oo markaad warqaddaa qortid gaadhi baa lagu siinayaa 100 kuna, waxaad la dhaqaaqaysaa warqadda ah, because waxaa jira ama collateral can ama credit fiican lahow, xitaa credit bureau ma lihin. Marka waxaa kaloon jirin property rightska in la xalilo oo property rights, well clear defined property rights la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah trade-ka. Innaga waxaan ka hadlaynay trade-ka, waxaynu concentration ku samaynay our productive sectorsku waa xoolaha, waa beeyada, waa beeraha, blue economy. Weligaa waxaynu ku faanaynaa strategic location baynu ku ilaa markaan dhashay waxaan maqlayay Soomaaliya waxay ku taalaa strategic location, waxay maaragtay leedahay khayraadka badda, iminkana batrool baaba la sheegayaa, laakiin dadkii waa faqiir, they are dying for hunger, they are traumatized. Marka maxaa, what is the point of talking about? The most important thing is security, peace and security and rule of law. Waana in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan hadda ka hor waxaan xusuustaa 2017kii Heritage waxaan ka jeediyey warqad la yidhaahdo "Using economic resources as a means of resolving conflict or perpetuating conflict", and I still see that happening. Resources baa laysku haystaa, siyaasaddiina waa lala wada cararaya, qoloba dhinac bay u carartay, haddayba sii federalowday oo sii baahday. Marka waxaan rajaynayaa sharciga haddii la keeno sida titleka Heritage is a rule of law, dhaqaalahana muhiim buu u yahay, siyaasaddana muhiim buu yahay. Waa in la kala kaxeey, la kala saaro.
Waa cadday torradan, waa aad u caddahay.
Waa comment bay ahayd, waa mahadsantahay.
Ninkaasi ku ag taagan, Maxamedow, ninkaa ka kugu xiga meesha ka dambeeyaan sanadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay maxaa Cali Faarax baa la yidhaahdaa. Wasalaamaya panelka sharafta leh. Su-aalahayga saddex su-aalood baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa Doctor Yaxya iyo Doctor Aways. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa economic integration. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay illegal trade ama ganacsi oo sharci darraa, laga ganacsado hubka, laga ganacsado daroogada iyo khamriga, laga ganacsado maaragtay smugglinka iyo wix la mid ah. Saameynta ay ku leeyihiin ama illegal tradeku ku leeyahay economic integrationka muxuu noqon karaa?
iyo xasiloonida gobolkaba? Su-aasha labaad waxa weeye, sidee baa heshiisyada ganacsi ee u dhexeeya dowladaha geesku u horumarinayaan isku xirnaanshaha gobolka una yareyn karaan xiisadaha ama conflictiga? Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaan ka hadalnay gaar ahaan Soomaaliya iyo dhibka ka jira physically marka la eego isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa dadka dhexdiisa ganacsiga. Sidee baa ganacsiga digitalka oo hadda Soomaalidu ay xoogaa ku yaroon tahay iyo e-commercigu uga qayb qaadan karaan isdhexgalka dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka? Waa mahadsantihin.
Maxamed, ninkaasi ku xigaysi ha.
Bismillah.
Hal daqiiqo.
Waa soo koobayaan, su-aalahay aad u gaaban yihiin. Waa mahadsantihiin. Daahir Xasan Guleed baa la yidhaahdaa. Laba su-aalood oo yaryar baan soo jeedinayaa, idin weydiinayaa. Kow, waxaan ognahay ganacsatada Soomaalidu intooda badan waxay haystaan baasaboor ajaaniba, ama Ethiopian, Jabuuti, Kenyan ama baasaboorro dibadda oo kale. Saameyn intee la-eg buu ku yeelan karaa hoos u dhaca dhaqaalaha Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama dhammaantood inta badan ay ajnabi yihiin? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa weeye, wasiirku wuxuu sheegay Ibrahim, populationka 80 milyan wax ka badan baa koray buu yidhi. Dadka Soomaalidu ma ku jiraan dadka populationkoodu saa u korahayo? Dhanka kale, waxaan ognahay 10kii sane ee u dambeeyey in waxaad kuna dartay in dhalashadeennuna ay badanayso, hoos u dhaca dhaqaaluhuna oo aad u hooseeyo. Waxaan ognahay 10kii sane ee u dambeeyey, haddaan ka soo qaadnay caasimadda Soomaaliya iyo magaalooyinka gobollada madaxda u ahaba, intooda badan inay aadna u koreen, daaro badan la dhisay, dhaqaalo badan jiray. Waxaan laga yaabaa Xamar oo keliya in laga helo dhowr boqol ama dhowr kun oo dhallinyaro ah oo milyaneer ah. Lacag dhaqaalaha dhallinyaradaa leh halkay ka galahayaan? Haddii dhaqaalihii hoos dhicibu hoos u socdo, dhaqaalahoodu ma meel kalu xisaabsan yahay, mise dhaqaalaha noocaas oo kale aan lagu xisaabinaynin qaabka ay dhaqaalayahanku u xisaabiyaan dhaqaalaha? Waad mahadsantihin.
Panelka ila sagootiya hadduu Ilaahay idmo. Ila sagootiya insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aad iyo aad.